Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij toos ah oo ku saabsan guud ahaanba dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo dhallinyarada, waddan kasta waxa uu leeyahay dhallinyaro soo kacday oo kortay, kuwaasi oo bartay cilmiga qaybihiisa kala duwan. Weliba dalka Soomaaliya marka ay tahana, ubadku marka ay dhashaan oo ay 7, 8 sanaba gaaraan, waxaa la baraa diinta iyo Qur-aanka kariimka ah, iyagoo muxaafidiina intooda badan oo 114-ka kor ka yaqaana ayay haddana iskuulladii dhinaca ay ka wadaan waxbarashadooda, dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed ay ka gaaraan. Marka dhallinyaronimadu waa xilli la maro oo qof kasta oo noolahay da' kasta uu gaaro adduunyada inta aanu dhiman uu maro, taasoo ah marxalad ama fursad loo arko inay tahay fursadaha fursadda ugu wanaagsan oo ay tahay qofka bini aadamka ahi noloshiisa inuu ka faa'iidaysto. Dalka Soomaaliya marka la fiiriyo waqtiyadii ugu dambeeyey, tan iyo intii colaadaha kala duwane ay jireen, dhallinyaradu fursad ma aanay helin oo waxay ahaayeen kuwo aada ugu nugul dhibka markaasi isagu jiray. Waxaa la yidhahdaa meel walba haddii culays iyo dhibaata ay ka dhacdo, haweenkiiyo carruurta ayaa ugu ah kuwa ugu nugul ama dhibaatada xooggeeda uu soo gaaraa. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed kuma aanaysi jirin, waa la marin habaabiyey, dhibaato xoogle ayaa ku dhacday, culays xoogle ayaa ku dhacay, waxbarasho ma aanay helin, ama ha noqoto midii hoose ama tii dhexe ama tii sare, jaamacadna warkeedba iska daa. Xilliyadii dambe oo waxbarashadu ay soo kacday oo ay ardadu iskuullada dhigteen, markii dugsiyada sare ka baxaana jaamacado kala duwan ee dalka Soomaaliya ay ka baxeen, iyaga laftoodu ma aanay helin fursadihii ay sugayeen oo ah waxa ay barteen inay ku shaqeeyaan. Haddii dhinac loo fiiriyo, shaqadu way yaraan kartaa, laakiin waxaa loo arkayaa ama loo tirinayaa in dhallinyarada la hortaagnaa, oo marka la fiiriyo dhallinyarada aan la siin fursadoodii dadka ay tahay in la siiyaan ay yihiin kuwa ama waalidka u ah ama kuwa xigtada u ah ama kuwa maamulka markaas iyagu dalka u hayaa. Haddaan barbar dhigno dhallinyarada Soomaaliyeed ee gudaha joogtay iyo sanooyinkii ugu dambeeyey kuwa soo barakacay oo ayagoo yaryar qurbaha la keenay, waxbay barteen, dugsiyadii sare iyo jaamacadihii ayay ka baxeen, waxay ku biireen siyaasadaha waddamada ay joogaan, ama Maraykan ha noqoto ama Canada ama Yurub ha noqoto. Waxa ay noqdeen ganacsato iyagoo dhallin yar, weliba ganacsiga qaabka casriga ku shaqeeya oo qaar badan aan la kulannay. Ee waxa ay noqdeen kuwo ka muuqda hay-adaha dawliga ee waddamada ay joogaan iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Haddii haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, meelaha dunida ay joogaan waxbarasho kadib ay fursad heleen, waxaa taa macnaheedu ay tahay waxay wax la qaybsadeen dhallinyarada kale ee adduunka la joogta, oo qof walba kaalintiisa markaa lagu qiimeynayay. Adduunka waxaa la isku qiimeeyaa qofku waxa uu yaqaano, maxaa yeele wuxuu soo bandhigaa aqoontiisa iyo taariikhdiisa aqoonada qoraala, kadibna imtixaanaad kala duwan ayay galaan, kadibna sidaas ayay shaqada ku helaan. Qof walbaana wuxuu qofka kale shaqada uga dhow yahay waayo aragnimadiisa, kartidiisa, aqoontiisa iyo dadla macaamilkiisa intaba. Laakiin marka ay adduunka ka shaqaynayso, maxaa taqaan? Soomaaliya waxaa muddaba ka shaqaynaysa iyadoo dowladnimo xataa ay jiri kartay xilliyadii rayidka iyo xilligii kacaanka iyo kadibba, yaa taqaanaa? Oo waxaa laga yaabaa wiilka ama gabadha shahaadada haystaa inaysan kalsooni ku qabi karin markay shaqo doontaan iyagoo keligood iska socda inaan la qiimaynin siday iyagu u arkaan, amaba annagu aanu arki karnay leeyihiin dad badanoo annaga nala soo xiriiray inuu u baahan yahay qofku qof la socda oo kala hadla meeshaas ay shaqadu ka jirto, oo la yidhaahdo wiilkaas iyo gabadhaas ayaa shaqo raba iyo arrimo lamida. Dabcan way dhici kartaa xilli aan fogeyn in ay dhacdo hadda arrinka taagan ee ah yaa taqaan inay beddesho maxaa taqaanaa. Maxaa yeele maxaa taqaanaa hadday timaado, dad aqoontii iyo kartidiile ayaa hay-ad kasta fadhiisanaya, dhallinyaraduna fursad ayay helayaan. 70% ilaa 75% ayaa iminka lagu tilmaamaa dhallinyarada Soomaaliya mujtamaca ka jira inay ka yihiin, taasoo markaa noqonaysa saddex meelood oo laba meel qiyaastii iyo ka badan. Maxaa marka la rabaa? In dhallinyarada fursad la siiyo, inaan la hortaagnaanin, inay noqdaan kuwo iyagu markaas ka faa'iidaysta shakhsi ahaan dalkooda iyo dadkooda iyo bulshadoodana u faa'iideeya. Soomaaliya marka la fiiriyo xilliyadii dowladuhu ay jireen, dhallinyaradu waxay oran jireen waxaynu gudaynaa abaalkiina loo galay, maxaa yeelay lacag la-aan ayaynu ku dhigannay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ilaa heer jaamacadeed. Waxay yidhaahdaan caafimaadka lacag la-aan ayaana laku daweyn jiray. Mar haddii sidaas naloo sameeyey, dalka aan wax u baranay ayaan wax u qabanaynaa. Taas marka waxay ku tusinaysaa inay ahayd fursad ay jecel yihiin inay abaal ay gudaan. Bal haddee markaynu fiirino haddaba, adinkoo daawadayaasha nagala qayb qaata kaalinta dhallinyarada ee iminka bannaan sidii lagu buuxi lahaa, dhallinyarada sidii fursad loo siin lahaa. Maxaa yeele waxaa la rabaa hay-adaha dowladda marka la tago meel kasta, gobollada, degmooyinka iyo magaala madaxda, in la arko dhallinyaradu inay muuqdaan. Iminka dhallinyaradu ma muuqdaan, waa laisku horgooy oo xagga dambe ayay joogaan. Dalna dhallinyaradiisa ayaa mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba u ah.
Marka daawade, fikirkaaga ka dhiiba sidaad u aragtid in dhallinyarada lagu hormarin karo, sidaad u aragtid dhallinyarada in fursad lagu siin karo. Maxaa yeele haddiiba dhallinyaradii Soomaaliyeed ay adduunyada ka muuqdaan, Australia, New Zealand, Bariga Fog, Bariga Dhexe, Africa, Yurub ilaa America, haddiiba ay muuqdaan oo ay ka muuqdaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay-adaha dawliga ah iyo weliba ganacsigii ay ka muuqdaan, maxaa u diidaya kuwa gudaha in fursad la siiyo? Halka ayaad ka garan kartaa in is-hortaag uu gudaha ka jiri karo mar haddii kuwa dibaddu aad u jeedid inay muuqdaan magac ahaan iyo weliba dadaalka iyo kartida ay sameeyeen. Waxaan ognahay, wax badanna aan waraysanay, dhallinyaro badan oo qurbaha ku kortay oo waxbaratay oo gudaha tagtay si ay aqoontoodii dalka ay ugu faa'iideeyaan. Bal u fiirso, waxaynu ognahay dhallinyaro badan oo wiilal iyo gabdho ah oo qurbaha ka tegey inay gudaha ganacsi ay geeyeen si iyaguna ay u faa'iidaan, dadkana ay shaqooyin ay ugu abuuraan. Laakiin haddana kama mara meesha inay caqabado badan ay la kulmayeen, maxaa yeele mar walba waa la isxoraansanaya, warna iskuma seegana ee bulshada dhexdeeda. Waxaa hubantiya ee dowlad kasta oo dalka timaada ee inay heli karto fursad ay dhallinyaradeeda ku hormariso. Maxaa yeele dhallinyaradu markay horumar sameeyaan, dhallinyaradu markay waxbartaan, ganacsiga markay hor socdaan, markay hay-adaha kala duwan ee dowladda hor socdaan, fursad ayay helayaan, dalkuna markaa horay ayuu u soconayaa. Maxaa yeelay qofka dhallinyarada karti badan iyo dadaal badan ayaa ku jira oo aan ku jirin qofku marka uu kontonaadka dhaafo iyo wixii lamid ah. Marka maxaa diidaya ayaa su-aashu noqonaysaa in dhallinyarada fursad la siiyo. Daawada, nagala qayb gal meel kastoo dunida aad ka joogtid, fikirkaaga ka dhiibo sida dhallinyarada lagu hormarin karo. Haddaad dhallinyaro tahana, nala wadaag fikirkaaga iyo waayo aragnimadaada iyo waxyaabaha aad aragtay iyo magaalada aad joogtid iyo sida dhallinyarada loo daryeelo xagga waxbarashada iyo aqoonta iyo shaqooyinka marka ay raadsadaan, qaabka iyo sida loola macaamilo. Haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, waayo aragnimadaada nala wadaag. Waxaa dhici karta inaad mas-uul tahay dhallinyara, waxaa dhici karta arrimo dhallinyarada lagu hormariyay inaad xoogaal u tahay, waxaa dhici karta arrimo dhallinyarada aan lagu hormarinaynin oo dhibaato ku ah in aad xoogaal u tahay. Marka waa waxyaabaha dhallinyarada dhibaatada ku ah looga hortegi karo in dhallinyarada loo abuuro shaqooyin oo fursad la siiyo marka ay jaamacadaha ka baxaan, ama kuwa kale waayo aragnimada ku shaqaynaya iyaga laftoodana fursad la siiyo, kuwa xoola haysta ee dalka maalgelinaya in fursad la siiyo, inaan caqabad lagu noqonin. Maxaa yeele waxaa meesha ka baxaya waxyaabaha iminka dhallinyarada dhibaatada xooggale ku hayay, culeysyada oo maxay yihiin? Waa tahriibka, waa barakaca uu qofku u hanqal taagayo dal shisheeye inuu tago, laakiin hadduu dalkiisa ka heli lahaa waxa uu dalka shisheeye ka raadinayo ma aanu baxeen. Waxaan rajaynayaa marka in dhallinyaradu ay noqdaan kuwo sidaasi u fahma ee dadka kale ee dhallinyarada ee la shaqeeya ama ehelka u ah ama iyagu u ah dadka indhaha u ah ama dadka iyagu xilalka haya, hay-ad kastoo ay tahay, hay-adaha dawliga iyo sharikadaha gaarka loo leeyahay, inay dhallinyarada ay il gaara ku hayaan, fursad gaara inay siiyaan si ay uga faa'iidaystaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Taasina waa fursad aan odhan karno mid qiimaheeda leh ee tixgelinteeda iska leh. Dabcan dhallinyaro badan oo aan la xiriirno oo aan ku waraysano barnaamijyada ku saabsan dhinaca dhallinyarada, waxaan ka xoogaalsanaa waxyaabo badan. Waddamo dhowra oo Yuruba ayaan maray. Waxaan soo arkay toddobaadyo ka hor rag dhallinyaraa oo wax badan abuuray. Qaar yacni xafiisyo ayay sameeyeen oo dadka loogu adeego, qaar iyaga ayaa ganacsi abuuray oo weliba ka duwan midka ama dukaanka ama maqaayadda ama kaargaha ka duwan, oo maxay sameeyeen? Ganacsi online ay sameeyeen oo aan ku koobnayn Soomaalida keliya, laakiin ay la wadaagayaan ee bulshooyinka kale ay la nool yihiin, sida dalka Belgium, sida dalka Holland, sida dalka Sweden, sida dalka Norway, sida dalka Finland iyo waddamo kale, oo runtii online waxa la yidhaahdo oo sahla ayaa lagu dalbanayaa, oo qofka isagoo gurigiisa jooga ama goobtiisa shaqo ayuu dalbanayaa, halkaas ayaa loogu geynayaa wax kasta uu dalbado, ama haddii ay yihiin dharka la xirto, ama haddii ay yihiin waxyaabaha laysku carfiyo, ama haddii ay yihiin qalabka xafiisyada, ama haddii ay yihiin wax walba, cunto oo kale. Yacni marka waxa aan aragnay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay indha u yihiin bulshada gudaha iyo dibadda. Mar haddii laga gudbay ganacsigii subax walba dukaan inta la furo haddana la xirayey ee halkan nooc ahaa ee laysku dayanayay, ee loo gudbay in laga shaqeeyo ganacsiga u dhexayn kara bulshooyinka lala nool yahay ee aan Soomaalida ahayn, ajnabiga iyo kuwa Soomaalida intaba. Waxaa kaloo ay dhallinyaradu ay bilaabeen barnaamij ay ku hormarinayaan Soomaalidu dhexdeeda inay iyadu iska faa'iidaysato. Oo sidee isaga faa'iidaysanaysaa? Dadka iskale dukaamada dharka oo kale, dadka Soomaaliyeed inay dadkaas Soomaalida ka gataan, kuwan dukaamada dharka iska lihi cuntooyinka inay ka gataan Soomaalida dukaamada cuntada iska leh, ee labadan qaybood ee dharka iyo cuntadu inay kuwa electroniga gada ay ka gataan electroniga meeshii ay dukaamo kaleo ajnabiga ay ka gadan lahaayeen.
Taas waxaa laga arkay dadka kale ee aan Soomaalida ahayn oo muddo dheer arrinkaasi ku dhaqmay. Waxaad arkaysaa qof dukaamo u dhow yihiin ajnabiya, wax ka iibsan maayo, wuxuu tegayaa isagoo ajnabiya dadka isaga ay isku mujtamaca yihiin, ay isku bulshada yihiin, isku meel ka yimaadeen dukaamadooda, oo ay dhici karto 10 mayl inuu u socdo. Oo marka aad tirahda halkan maxaad u timid, wuxuu ku leeyahay dukaamada mujtamaceenna ayaa halka ku yaalla, iyaga ayaan u faa'iideynayaa, iyaga ayaan lacagta siinaya. Marka waa fikir runtii dhallinyaradu ay ku ammaanan yihiin qaabka iyo sida ay wadaan. Eeg, in dhallinyarada haddii la hormariyo wax wanaagsan keeni karaan ama musuq maasuqa laga dhex saaro oo qofka la yidhaahdo maxaa taqaan ee aan la oran yaa taqaan. Waxaad ku fahmi kartaan maalmo ka hor magaalada Addis Ababa tartankii bariga iyo bartamaha qaaradda Africa ee kubadda cagta ee dhallinyarada 17-ka ka yar ayaa lagu soo gabagabeeyey, oo cayaartii kaba dambaysta ahayd Soomaaliya iyo South Sudan 3 gool iyo 1 ay Soomaalida dhallinyaradeedu ay ku badisay. Waa arag, waa dhallinyaro 17 ayay ka yar yihiin. Maxaa kalifay in koobkii bariga iyo bartamaha ay qaadaan? Ilaahay baa siiyey fursadda, laakiin dadaalkooda iyo sida loo xulay oo wanaagsanayd iyo sida loo tababaray oo wanaagsanayd. Haddii qof kasta la yidhaahdo oo dhallinyaraa kaalinteed ku habboon tahay, ama iyaga laftooda inta laysu duro ay isqaybiyaan ay yidhahdaan hebel wuxuu ku fiican yahay kaalintan, hebel wuxuu ku fiican yahay kaalintan, waa midda la doonayo weeyaan. Marka waxaan odhan karnaa dhallinyaradu waxay fursad u yihiin, waxay furo u yihiin kaalinta bulshada. Ee daawade, nala wadaag fikirkaaga ku saabsan kaalinta dhallinyarada iyo sida aad u aragtid inay uga qayb qaadan karaan horumarka, iyo sida ayaga laftooda ay tahay in fursad loo siiyo. Maxaa yeele haddaan fursadba marka hore laysi siinin wax hagaagayaa ma jiraan. Hawl kastana waa loo dhabar adeegaa, waa loo dhibtoodaa, waa loo samraa. Taa ayaa keenaysa in guusha la gaaro. Maxaa yeele samirku waa wax aad iyo aad u fiican, dulqaadku waa wax aad iyo aad u fiican. Maalin qura wax walba laguma samayn karo iyo toddobaadyo, laakiin waa in laysi siiyaa fursad. Midda kale waa qoro isu dhiib. Shalay adigoo dhallinyaro ahayd ayaad howl waday, maantay waa dhallinyaro. Waxaan tusaale idiin siinayaa tababarihii xulka kubadda cagta ee dhallinyaradaas, Nuur Amiin. Waxa uu ahaan jiray ciyaartooy u ciyaara isagoo dhallinyaro ah kooxdii MBC ama Idaacadda Qaranka heerinta heerka koobaad. Bal u fiirso, wuxuu ahaa cayaaryahan ama laacib ka tilmaaman xulka qaranka iyo naadiga madbacadda. Okay, wuxuu noqday tababare, aqoontiisii ayuu uga faa'iideeyey. Maanta heerka aragteen ayaa la gaaray. Berrito tababare waxaa noqonaya kuwan iminka 17-ka ka yar ee koobka qaaday mid iyo laba ka tirsan, ama shaksi kastoo dhallinyaraa oo markaa isaguna dhallinyaronimada soo maray. Marka waa qoro isdhiib marka la leeyahay, taa weeyaan. Midda kale, in la isdhiirigeliyaa aad bay muhiim u tahay. Gari laba nin kama wada qoslido. Wax badan ayaa Soomaaliya dhallinyaradeeda laga badinayay, hadday tahay ciyaaraha qaaradda Africa, hadday tahay kuwa Carabta, hadday tahay kuwa kale ee adduunka. Laakiin haddana waa lasoo samray, waa lasoo samray, waa la dadaalay. Maxaa yeelay dadaalaa waa gaaraa ayaa hore loo yiri. Waxaan rajaynayaa marka dhallinyaradu inay helaan Soomaaliya gudaheeda jooga fursadda ay haystaan kuwa qurbaha jooga. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaama adiga shaqaalaha TV-ga dhammaantood.
Aad iyo aad waa kusoo dhaweynayaa Cali, waa kusoo dhaweynaya, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka sida joogtada ula socotid. Ka waran dhallinyarada kaalintooda gudaha, sidee fursad loo siin karaa? Iminka dhallinyaradu 70% lagu sheegaa, fursadana ma haystaan. Maxaa is leedahay?
Cagmadhigo, horta marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhalinyarada Soomaaliyeed koob kusoo guuleysatay, macalinkooda Nuur Maxamed Amiin Nuur Madbaco. Waxaan leeyahay hambalyo iyo wanaaggii iyo guushii iyo sharafta ay noo soo hoyeen.
Si fiican.
Waana ku ammaanan yihiin, waajibkii saarnaayaana ay kasoo baxeen, wayna kasoo dhalaaleen. Marka waxaan leeyahay hambalyada ma idinka xaqiraayo, hambalyaa idin leeyahay, hambalyo.
Sax. Aad iyo aad waa mahadsanta Cali.
Marka xigto, dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaro run ahaantii markii la fiiriyo gudaha iyo dibadday ku kala nool yihiin. Waxaa moodaa dhalinyarada Soomaaliyeed odayaal inay u tashteen oo ay meel walbaba hortaagan yihiin odayaal. Cagmadhigow, haddaa magaalada Muqdisho fiirido, ayagoo jaamacado dhameeya bajaajo iska wadaan. Magaalada Muqdishona waxaa ka shaqeeyo, hadday noqon lahayd hoteelada cunooyinka iyo hadday noqon lahayd weli kuwa oo kabalyeeriyaasha iyo hadday noqon lahayd dhismihii, shaqaale ajaanib oo in laga keenay dalka dibadiisa, Cagmadhigow. Marka waxaa moodaaba dhibaatada koowaadba inay hortaagan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ooda moodid inay ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed aysan kalsooni ay wax ku dhisi karaan ama ku kari karaan ama ku qaban karaan aysan qabin, oo shaqaale jabana waxay ka keensadaan dalka dibadiisa. Maciishadii waa qaali. Taasna waxaa laga rabaa xukuumadda 70% sida aa sheegteen, walow aniga aan qabo 70% dadka ah ay yihiin wax da-dooda 12 sano ka yar, In meel la saaro midaas dadkan iyo isbitaalada dalka laga wada furo xataa. Waxaa arkaya ilmihii oo maalin walba ka calaacalaya inaan mishaarkooda iyo biilkooda siin, ayagoo high quality nurse. Qaarkoodna macnaha markay dictoornimada dhameeyaan waxay la shaqaystaan dictooro kale, baranji qeybay ka helaan, kumeelgaarnimo habeenkii ay shaqeeyaan. Laakiin kuwaas waxaa ka ayaan daran kuwii jaamacadaha inta dhameeyey wadankii la rabay inay u shaqeeyaan. Xaqiiqatan inaan been kuu sheegin, dhalinyarada Soomaaliya, khaasatan kuwa Muqdisho ku nool, waa ku bahdilan yihiin, waxaana kolbaatu u ah ganacsatada Soomaaliyeed ee shaqaalaha jaban raba inay dibadda ka keenaan. Marka waxaan leeyahay shaqaala waa la gaari doonaa, way imaan doontaa, dulqaaday u baahan tahay. Midaas ayaan ku darsalahay.
Aad iyo aad, Cali, aadaa umahadsan tahay fikirkaaga iyo sidaad u aragtid oo dad badan ay kula qabi karaan arrintaa ku saabsan shaqaalaha jaban ee dibadda laga keenayo, iyadoo markaa meesha laga saaray wiilkii iyo gabadhii Soomaaliyeed ee waxbartay. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka dhalinyarada iyo horumarka iyo kaalinta gudaha ee la rabo ee bannaan in ay buuxiyaan. Sida Cali uu ka dhawaajinayana, ganacsatada ayuu eedda saarayaa oo uu leeyahay dad shaqaalaha ayaa laga keenayaa qaaradaha kala duwan oo lacag yar la siinayo, kii Soomaaliyeedna lama siinayo, iyadoo ay dhici karto aqoontii inay tahay mid aad u wanaagsan oo ka Soomaaliga uu ka aqoon badan yahay midkaas kale ee ajnabiga ee fursadda la siiyey. Laakiin sida hadda aan ka dhawaajinayay oo dhallinyarada qurbaha joogtaahi ay ganacsigooda isugu faa'iideeyaan iyaga dhexdooda, ayaa la rabaa Soomaalida ganacsatada ee joogta guduhuna inay saasoo kale ugu faa'iideeyaan oo dadka shaqada ay siinayaan ay ahaadaan dad Soomaaliyeed. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga Ibrahim baa la yihahdaa, waxaan joogaa Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dhallinyarada Muqdisho joogtaa way fara badan yihiin, waad ka mid tahay dabcan. Ka waran kaalinta dhallinyarada? Waxaa la leeyahay dhallinyarada fursad lama siin, arrintaas ma jirtaa?
Wallahi waxa waaye waa iska jirtaa mararka qaar. Dee wadankeena o dhan baa iska dhibaatada iyo dagaalo sokeeye iyo mid kale oo iska fara badan ku jiro. Marka waa waxa waaye fursad la-aanta iyo maaragtay dhibaatada way iska jirtaa. Marka dhibaatada jirta oo dhalinyarada hadda Muqdisho oo kale ay joogo waxaa kamid ah in tusaale ahaan maaragtay adiga oo maaragtay meel iska imaaday ama hotel oo kale intaad baashaal iskaga imaatid xitaa, waxa waaye markii aad soo fadhiisato kale laga yaabo qofkii haddii dad ku aqooni meesha ay fadhiyaan waaba laga kacaa, waxaa lagu leeyahay oo ninkan xayta cusub meesha soo fadhiisa. Oo shaki ba dadka dhalinyarada baa shaki laga qabaa, ma garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa lagu sixi karaa, Ibrahim?
Qofka weyn iyo qofka yar Macnaha wallahi de wadankii dhibaatada iyo dagaalada macnaha ka socda unbaa yaa keenayo.
Maxaa lagu sixi karaa arrintaas?
Is leeyahay waxa waaye waa hadda kala gooni ama hadda odayaal ah oo hadda dhibaato ay ku sameynayaan dad dhalinyarada ma, laakiin wadanka hadduu amni yahay waa la dhihi lahaa dhalinyaro hab loo doodo, laakiin wadankii baaba muxuu amni daradii ka jirta guud ayaa mid oday iyo maarata mid dhalinyaraba ani waxaan is leeyahay ayaa wada saameeyey maahane wax hadda dhalinyaro khaas u ah oo target hadda lagu saara ma jiraan, ma garatay.
Aad iyo aadaa umahadsantahay Ibrahim oo jooga Muqdisho oo fikirkiisa ka dhiibtay dhalinyarada. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo. Ha, aad baan kuu soo dhaweynayaa. TV-ga gaabi, magacaaga? Halo. Ha walal, waagaag, qofkaasi ima dhegeysanayo, TV-ga cagta two ayuu dhegeysanayaa. Halo, asalaamu calaykum. Waagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Waxaan rajeynayaa markaan wada hadlayno telefishinka inaad gaabisaan si aynu fursad isugu helno annagoo stuudiya London fadhinaya, adinkoo meel adduunka kamida naga soo wacaya iyo dadka kale ee sida tooska u daawanaya barnaamijka. Waa barnaamijku dhalinyarada iyo kaalintooda. Maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada iyo dadka kale ee siyaasiyiinta in kaalin fiican la siiyo dhalinyarada iyo fursadooda Soomaaliya gudaheeda? Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga?
Magaceyga waa Sakariya Axmed oo jooga, maxaa la dhahaa, Denmark.
Aad iyo aad, Zakariya, see u aragtaa dhalinyarada gudaha joogta kaalin intee la-eg iyo fursadaha? Ma la socotaa adiga arrimahaas mase Denmark unbaad ku mashquulsan tahay?
Maya, run ahaantii waa la socdaa dhalinyarada, waana daawanayay.
Kubadda cagta ee kubadda ilmaha ciyaarayay. Run ahaantii waxaa waaye aad iyo aad u faraxsanahay inay maanta Soomaaliya soo hoyso guushaas, waana ku taageersanahay. Waxaana rajeclahay inaa mar walba dhalinyarada la dhiirigeliyo oo la garab qabto oo maxaa la dhahaa wax walba ay u baahan yihiin dhalinyarada lagu taageero dhan walba, hadday dowladda tahay, haddii shacabka tahay, in dhalinyarada kor loo ganacsatada wax walba in lagu saacido waa dhalinyarada oo si ay waddanka kaalinta ugu qaabto qaataan.
Xagga shaqa abuurka ganacsatada Soomaaliyeed, ee qofkii ugu horreeyey wuxuu yidhi ganacsatada ayaad moodaa inaanay fursad siinin oo dad ajnabiya ayay keenaan. Ma habboono, ma qumano, ma wanaagsano in dhallinyarada fursaddaas la siiyo intii dad ajnabiya la sii lahaa. See u aragta adiga?
Waa run, waa ku raacsanahay, sababtoo ganacsatada way ka jiifaan. Waa inay siiyaan gacan oo buuxdo dhalinyarada sida ay usoo baxaan oo loo dareemo kaalintooda,
Ay ka joojiyeen ganacsiyada keensanaya.
inay ka joojiyaan keesi ganacsiga shaqaalaha.
Aad iyo aad ha Aad iyo aad aa umahadsan tahay adoo jooga Denmark oo nin dhalinyaro ah fikirkaagana ka dhiibtay barnaamijka telefishinka caalamiga ee Universal Studio London si toosa uga socda oo aan uga hadlayno kaalinta dhalinyarada gudaha. Waa la saluugsan yahay marka la barbar dhigo dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, kuwaasi oo markay waxbarteen fursado badan helay lana wadaagay dadyoga kale ee dunida, oo ah halkudhigga ah qofkani muxuu yaqaanaa, kartidiisu intay la eg tahay, shaqadan ma qaban karaa iyo maxaa caddayn karaa. Halka Soomaaliya ay dhici karto, horena ay u dhacday, iminkana ay jirto, yaa taqaanaa iyo xaggee ka timid iyo qofkan yaa garan kara iyo hebel ha laga wastayo, ha lagala hadlo iyo arrimo lamida, taasoo aan wanaagsanayn. Waxaa habboon in qofka lagu qiimeeyo kartidiisa iyo aqoontiisa, soomaalinimada in shaqada lagu siiyo, inaan qabiil loo fiirinin, halka uu ka yimid inaan la fiirinin, laakiin aqoontiisa la fiiriyo, maadaama uu shakhsi Soomaaliya uu yahay. Dhalinyarada ka dhawaajinaysay in ajnabi la qorto iyadoo laga fiirinayo mushahar yar in la siinayana inay ka habboon tahay markaad keensan lahayd 20 ajnabiya, waxaa ka wanaagsan 10 Soomaaliya oo ka karti badnaan kara 20kaas, mushaharka aad siinaysaana uu la mid yahay kuwaas 20kooda. Taa lafteeda inay ganacsatadu ay fursaddaas ka fakeraan waa mid iyaduna meesha ku jirta, sida dadka qaar ay fikirkaas ay qabi karaan. Maxaa yeele ujeedku waxa uu yahay in adoo walaalah aada walaalkaaga kale fursad aad ka heshid. Dhallinyarada adduunka Soomaaliyeed eeg, siyaasadaha meel fiican baan ka gaarnay. Soomaalidu waxbay barteen, waxbay ku barteen ayagoo dhallinyaro ah, way shaqeeyeen, maanta meelo fiican ayay joogaan, laakiin dhallinyarnimadoodii ayay wax ku barteen qurbaha. Oo taa marka waxay keentay in aan qofka la fiirin ee Geeska Afrika ka timid iyo Soomaaliya tahay, laakiin isagoo Maraykan iyo Canada joogay Yurub waxaa la fiiriyey kartidiisa iyo aqoontiisa. Taasaa fursad u siisay inuu meel fiican iyo mansab fiican uu qofkaasi gaaro. Marka gudahana waxaa la rabaa hay'adaha dawliga, shirkadaha gaarka loo leeyahay, dhammaantood inay fursadda ay dhallinyarada siiyaan oo dhallinyaradu ay ka faa'idaystaan, iyaguna ay ka faa'idaan. Maxaa labada dhinac waa la kala faa'idaya. Ninkan waxbartay iyo gabadhan waxbaratana waxay faa'iideynaysaa inay dhaqaale hesho ay reerkeeda ku maarayso, dhinacana shaqo wanaagsan ayay qabanaysaa oo shirkadaas ama kambanigaasu uu u noqdo miduu u aayo berrito. Dhallinyarada dhaqaalaha baratay ganacsatada aaday u anfacayaan xagga yacni xisaabaadka ee bangiyada aaday u anfacayaan. Dhallinyarada wiilashay gabdhaha bartay kalkaaliye caafimaad, isbitaallada brivatka gaar loo leeyahay iyo kuwa dowladda aaday u anfacayaan. Kuwa iyagu bartay dhakhtarnimada aaday u anfacayaan isbitaallada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda. Iyo isaga laftiisa ayaa meel gaara furi karaya, maxaa yeelay waa nin dhakhtara oo dhallinyara oo dalka wax ku bartay, shahaado fiican qaatay, aqoon u leh cuduradii, ama ha noqdaan kuwa carruurta ama kuwa haweenka ama cudurrada guud intaba. Maxaa yeele hadda lafteeda waxaan aragnaa dad badan oo isbitaallada adduunka ka shaqeeya. Eeg, sidee bay shaqadaas ku heleen? Isbitaallada ugu waaweyn Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia, dad dhallinyaraa oo waxaa jira intay wax bartay ay maanta wax qalayaan, oo dad badan bay qalayaan, surgery bay samaynayaan, cudurradii kala duwanaa ayay ku takhasuseen. Waa dhallinyaradii ku baratay qurbaha wax. Mar haddii qurbihii ay fursad heleen, maxaa gudaha diidaya? Daawade, arrintaa lafteedu waa arrin u baahan. Dhallinyarada laftooda waxaa laga rabaa in aysan isdhigan oo ay nidaam samaystaan oo ay xiriir samaystaan oo ay shirar iyo kulamo qabsadaan ay isku soo bandhigayaan dadka ay yihiin iyo kartidooda. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogteed? Ha, codkaaga waa iga fog yaha walaale. Ha walaal, waagaa qofkaasi codkiisa ayaa aada iiga fogaa. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Haddaad soo hadashid ee telefoonka uu kaa go'o.
Waad ku soo laaban karaysaa si aynu isu maqalno annagoo stuudiyaha fadhina iyo adigoo soo hadlaya iyo dadka kale ee barnaamijka daawanaya Universal TV iyo barnaamijka dhalinyarada iyo kaalinta dhalinyarada oo bannaan Soomaaliya marka la fiiriyo lana barbar dhigo dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee iyadoo adduunyada ku nool oo kaalintoodu ay muuqato. Maxaa kalifay marka in dhalinyaradii Soomaaliyeed 2022 iyadoo lagu jiro oo gudaha ay joogaan oo waxyaabo kala duwanna ay barteen inaanay fursaddii helin oo fursaddii loo aaneynayo inay ganacsatadooda ama siyaasiyiintooda ay ka hortaagnaan karto? In Soomaaliya ay horumar ka gaari karaan waxaad ku fahmi karaysaa dhalinyarada dibadda wax ku baratay ayaa ganacsi geysay, dhalinyarada dibadda wax ku barataa shirkado kala duwan geeyey. Taas ayaa keenaysa inay dhalinyaradu karti badan yihiin. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaa waxaa la dhahaa Cumar Xirsi Faarax, waxaan joogaa Kenya.
Kenyaad joogtaa, dhalinyaro badanaa kula joogta. Ka waran dhalinyarada Kenya firfircoonadooda?
Walaa dhalinyarada waa firfircoonta haddaa loo adeegsadaa, maxaa la dhahaa, wadaninimada iyo shaqaala meel walbana way ku wanaagsan yahay dhalinyarada haddaa la siiyo fursad.
Haye, xagga Kenya.
Laakiin meel walba in laga
Ha, iwad iwad, meel walba.
Laakiin waxa meel walba in laga hortaagan waa u moodaa inay sheeg, maxaa la dhahaa, xaggii qabiilka haddaa loo adeegsanaa, qabiilka ayaga loo adeegsanaa, xaggii dhibaato kale loo in waxa jira haddii ayaga in loo wada adeegsana meel walbana dhibaata wax ka muuqda waa dhalinyaro.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay dhanka wanaagsan oo suuban ha loo adeegsado.
Marka Dhanka suuban oo wanaagsan ha loo adeegsadaa. Wadanka iyo dalka wanaagiisa wuxuu ku jira in dhalinyarada fursad la siiya, la dhahaa gacanta midnimo idinka gacantiina ku jirtaa.
Aad iyo aad. Marka aad waayo arnimadaada markaad fiirisid qurbaha, waad aragtay dhalinyaro badanaa horumar sameeya dalka Kenya hadda aad joogtid oo kale.
Taasaa ku darsana.
Kuwa gudaha ma isleedahay fursaddaas way heli karaan?
Way heli karaan fursaddaas, fursad ka badan ay heli karaan.
Haye.
Meel dhalinyaradan fursadday wax ku samaysteen ku qabsadeen way ku heli karaan, laakiin waddanka Soomaaliya waxa wax ka jir waaye qofkii dhallinyaraa maanta jaamacad ka qalin jabsho hadduu maayo shaqa raadsa waxaa lagu siinaa yaa tahay qabiilkaa tahay yaa ka soo jiida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka in qabiilka laga tago waa wax loo baahan yahay in qabiilka laga tago.
Inaan qabiilka in la haa inan baa maalin wuxuu iga sheekeynaya, wuxuu dhahay inuu jaamacad baa Soomaaliya ka dhameeyey waxbarasho, marka waxbarashada dhameeyey shaqaa raadsan maagay. Waxay dhaheen inuu adoo isha maxaa la dhaha jareera shaqa kuma siihayne, meel kale shaqa ka raadsan. Meel walba markii shaqa ka raadsan waa soo tahriib hadda waddankan oo Kenya inuu hadda kasii tahriib ayuu rabay. Dhibaatadaas waxaa ku jirriba ina laga hor istaaga meesha uu wuxuu rabay isagoo wax bartay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay adigoo Kenya jooga iyo fikirka aad nala wadaagtay oo aad u aragtid dhalinyarada in fursad la siiyo oo aan loo adeegsanin waxyaabaha xunxun oo keliya iyo dagaalada iyo colaadaha, laakiin waxa fiican loo adeegsado, kaalina la siiyo, ganacsatada iyo siyaasiyiintana laga rabo inay doorkooda iyo kaalintooda ay ka ciyaaraan. Telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka dhinaca dhalinyarada iyo kaalintooda sidee loo buuxin karaa, fursad sidee loo siin karaa dhalinyarada waxbaratay ee gudaha joogta, sida haddaba ay fursadaha u haystaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha jooga oo qaarkoodna ay dowladaha ay la joogaan hay-adahooda u shaqeeyaan, qaar ay ka shaqeeyaan sharikadaha gaarka loo leeyahay, qaarna ay ganacsi abuureen casriya iyo ganacsigii hore intaba, qaarna ayba gudihii ganacsi ay geeyeen si ay dhalinyarada kale iyo dadka kale uga faa'iideeyaan. Maxaa diidaya fursadda dibadda ka jirta ee cinwaankeeda ama halkudhigeedu uu yahay "Maxaa taqaan" ee loo bedelo fursadda gudaha ka jirta ee ah "Yaa taqaan"? Waa cilad yaa taqaan, maxaa taqaanaa ka fiican. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Leenkaa rabaa inaan ka qayb galay.
Ha, ka qayb gal. Magacaaga ii sheeg iyo halkaa joogtid.
Magacay Cabdiqaadir Alnahar waaye, waxaa jooga Jarmalka.
Jarmalkaa joogta, Cabdiqaadir, soo dhawow. Ee dhalinyarada Soomaaliya noloshooda ma ka warqabtaa adiga?
Waan ka warqabaa dhammaan, waxaa Soomaalida guushay gaarta aad aan u faraxsanahay.
Haye, xaggii guusha.
Dhalinyaradana in fursado fiican la siiyo jecel.
Okay, dhalinyarada kale ee gudaha Soomaaliya jaamacadaha ka baxay, ee dhaqaalaha bartay, dhakhtarnimada, shaqo aan haysanin, fursad aan helin, ka waran xaalkaas, ka waran adiga?
Guusha. Halkaas waxaa ka warhaya dhammaan in fursado fiican la siiyo oo aad aad loo la dhiirigeliyo dhammaantoodna, waxaa waaye wax walba loo sameeyaa jeclaan lahay.
Aad iyo aad. Meesha aad joogtid Jarmalka, dhalinyarada joogta ma jiraan qaar dowladaha ama shirkadaha gaarka u shaqeeya?
May, may, ani meel waxaa joogaa alaashan dhanka Freiburg, waxa waaye Soomaalida aad ugu yartahay.
Laakiin magaalooyin kaloo laga heli karaa.
Haa.
Ma isleedahay haddaa wax baratid dalkii ku laabo oo adoo dhalinyaraha u shaqeey?
Waa is leeyahay.
Bal ku dadaal arrintaas, dadka kalena dhiirigeli haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah.
Aadaa umahadsanta adoo Germany jooga iyo barnaamijka aad ka qayb qaadatay Universal TV Studio London, barnaamijka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kaalinta iyo doorkooda oo dayacan marka la barbar dhigo dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool Oo ay tahay fursad in la siiyo dhallinyarada gudaha si ay u noqdaan kuwo ka muuqda mansabka xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga. Way jiraan kuwo gaarkood iskood u shaqaystay oo wax samaystay, laakiin waxaa la rabaa siyaasiyiinta iyo ganacsatadu inay inta kulmaan, shirar kala duwan qaataan, ay ka baaraan degaan qaabka iyo sida wax loo tari karo wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed ee firfircoon ee dhiifoon ee runtii dantoodu ay fiican tahay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. TV-ga Universal waan salaamayaa, barnaamijka dhalinyaradana aad baan usoo dhaweynayaa.
Xaggee joogtaa, magacaase?
Magacayga waa Maxamed Amiin, jooga Jijiga, Ethiopian joogaa. Barnaamijkan ayaan fiirsanayey, waa barnaamij aad u wanaagsan weeyaan. Waa in laga hadlaa dhalinyarta madartay wax baratay, doonaysa in ay dalkooda hooyo inay ka shaqaystaan.
Si wanaagsan. Marka ragga dhallinyarada ee ka baxay jaamacadaha, cilmiga kala duwan bartay, fursadna aan la siinin, oo ay dhici karto booskoodii dad laga keenay dibadda oo lacag yar la siinayo, arrintaasee u aragtaa adiga, Maxamed Amiin?
Arrintaas wallahi waa arrin aad u xun. Anigu waxaan ahay nin madartay masterta hadda dhameeyey, dowlad deegaankan joogaa. Waa arrin aad u xun, annaga laftarkeena wayna haysataa. Taasi waa dhibaato jirta geyga Soomaaliyeed, hadday noqon Muqdisho iyo hadday noqon Somaliland, hadday noqon Soomaalida deegaanka Kilaamista hadday noqon iyo hadday Puntland noqon, meel ay Soomaali joogto ee xukan haysaba, yaa taqaanaa weeyaan, yaa taqaanaa, maxaad baratay lama dhahayo. Dadkan dadkeenna ah waxbarashada maaragtay bartay, raba in ay maaragtay waddankooda inay maaragtay ay horumar gaadhsiiyaan, looma baahna dadkaas, looma baahna. Waa odayaal baa daba ordaya, odayaal baa hor ordaya. Waxa weeyaan odayaasha un baa la maqlayaa. Qofka xitaa aqoonta leh xitaa fursad lama siinayo. Waxaa ku maamulaya qof jahli ah oo jaahil ah ama qof aan aqoon aan garanaynin oo aan garanayn xitaa respectku uu kugu leeyahay qofkan madartay walaalkaa aan garanayn baa iska jira. Wallahi dhibaato badan baa anaguna haysata haddaanu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, si guud ahaan baan ka wada hadlaya.
Aad.
Marka dhibaatadaasna waxaa weeye horta waa mid aad u soo jirta weeyaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa maamulada Soomaalida meel ay walba ay joogaan, hadday joogaan Muqdisho Soomaaliya, hadday joogaan, hadday Puntland joogaan iyo hadday Somaliland joogaan iyo hadday Ethiopia joogaan, hadday Kenya joogaan, hadday South Africa joogaan iyo hadday dibadda joogaan, waxaan dhihi lahaa fursadan wanaagsan ee waa dadkan aad dhasheen, ciyaalkan aad dhasheen ee masterta iyo PhD iyo digriiga iyo dibloomaha wata wax bartay ee 30-ka sana qal iyo buug soo daba waday, inaad fursad siisaan oo dhalinyaradiina in amada.
Si wanaagsan. Maxamed Amiin oo jooga Jigjiga oo barnaamijka ka qayb galay, fikir aada u fiican ayuu dhiibay. Wuxuu yidhi culaysku aad buu u badan yahay, hal meelna kuma koobna. Waxaanse rajeynayaa, buu yidhi, in la fahmo kaalinta dhallinyarada oo fursad la siiyo biidni illahi kariim. Aad buu u mahadsan Maxamed Amiin. Barnaamijyo kalena hore u noogala qayb galay. Universal TV Studio London iyo barnaamijka dhallinyarada ayaad si toosa u daawanaysaan adinkoo dacalada adduunka jooga oo weliba nala wadaagaya fikirkiina ku saabsan qaabkii sida loo hormarin karo dhallinyarada gudaha joogta, sida looga faa'iidaysan karo aqoontooda iyo xooggooda iyo cududooda, siday u noqon lahaayeen kuwo ka muuqda xagga siyaasadda iyo xagga guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dhinaca horumarka, xagga ganacsiga ha noqoto. Maxaa yeele dhallinyaradu waa muraayadii, waa mustaqbalkii berrito. Runtii waa loo aayayaa, waanan aragnay dhalinyaro badan oo dalka Soomaaliya soo martay oo iminka da'da kontonaadka ka weynaaday. Markay dhallin yaraayeen aad iyo aad bay runtii dalka iyo dadka uga khidmeeyeen. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, salaam calaykum. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaallada. Hadduu kaa go-o telefoonku daawada, mar kale kusoo laabo TV-gana gaabi si aynu isu wada maqalno barnaamijka dhallinyarada iyo kaalintooda oo la salugsan yahay guud ahaanba xagga Soomaaliya gudaha, oo la rabo in laga baxo fikirka ah yaa taqaanaa, xaggee ka soo jeedaa, yaa ku yaqaana, iyo qofka in la fiiriyo markuu hadlayo kan meel heble ama tan meel heble ayay ka timid ma fiicna. Waxaa la rabaa inaad tidhahdid qofka Soomaaliga muslimka ee kula jooga inaad tidhaahdid maxaa taqaan, shahaadadiisa la fiiriyo, aqoontiisa la fiiriyo, taariikhda uu u qoran xagga waxbarashadiisa la fiiriyo, qofka sidaa lagu qiimeeyo. 10 wiil iyo 10 gabdhood marka shaqo ay rabaan imtixaan laga qaado, imtixaanka lagu kala reebo. Midda kale, qabiilka in meesha laga saaro. Maxaa dhalinyaradu waxay qabaan waxyaabaha ay wax ku waayeen inay qabiil ka mid tahay. Waxaa ka soo qaadaa 10 dhalinyarada ayaa imtixaan gashay, ama caafimaad ama dhaqaale ama shaqo kale oo la bixinayo. 10kii gashay shan baa la rabay. Shantii ugu aqoonta badneed, ugu kartida badneed, ugu dadaalka badneed, waayo arnimadooda iyo wax walba ayaa la qaatay. Shantii Ilaahay afar ka mida isku hayb buu ka dhigay. Dad ayaa colaadinaya, waxaa leeyahay maya, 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 Shantan soo baxday afara isku qabiila. Ilaahay baa baray. Hadduu Ilaahay baray, ma awoodda Eebe iyo hadiyadda uu siiye qofkaas ayaa laga celi karaa? Maya. Marka macnaheedu maaha reer hebel inay dhakhaatiir yihiin, macnaheedu maaha dhalinyarada reer hebel inay askar yihiin, macnaheedu maaha dhalinyarada reer hebel inay ganacsata yihiin. Waa hadiyad Eeba bixiyo aqoonta. Marka qofka kartidiisa iyo aqoontiisa. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Shacayb Axmed Meydel, waxaan joogaa degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal ee Somaliland.
Aad u soo dhawow. Xagga Baki iyo weliba Awdal marka la fiiriyo, dhalinyarada jaamacadaha ka baxday xaalkooda shaqo waa sidee?
Run ahaantii horta Baki iyo gobolka Awdal dhinaca jaamacadda, inkastuu gobolka Awdal yahay gobolada xagga waxbarashada aadka ugu fiican, dhalinyarada wax baratay run ahaantii aad iyo aad waa horta u firfircoon yihiin, inkastoo jirto shaqa la-aanta guud ahaan ba haysataa wadamada iyo deegaanada Soomaalida. Haddana dhalinyarada Baki oo kale dadku waa beeraley. Dhalinyarada waxaad arkaysaa qaarkood hal abuur keenay oo iska shaqaysanaya oo shaqooyin kala haya. Waxaad moodaa inay qarniyada dambe ay wax weyn uga kordheen dhinacii tahriibka ayaa ku badnaan jiray sanadadii hore oo ay ka tahriib jireen dadka sida Libiya oo ay si mari jireen jid xun ayaa sanado dambe horta inkastoo aada looga raystay, iyadoo Somalilandna ay ka mid tahay wadamada shaqo qaran ka hirgalay oo dhalinyarada qaybaheega kala duwan qaarkood ay shaqo qaran ay u tartamaan. Run ahaantii waxaan odhan karaa horta inkastoo dee wax dunidan iminkaan ku joogno ee adduunka ee shaqalaanta baahsan ee ka jirta guud ahaanba wadamada Geeska Afrika oo ay la qabto, haddana dhalinyarada gobolka Awdal aad iyo aad bay u baraarugsan yihiin oo xataa waxqabadka iyo dhiirigelinta ay ugu wacan yihiin.
Waa hagaag. Marka aad fiirisid ama Awdal ama gobollada kale ee Somaliland, marka shaqo la soo dejiyo, imtixaan la qaadayo, kalsooni intee la eg ayay dhallinyaradu ku qabaan iyadoon haybtooda la fiirinaynin in aqoontooda la fiirinayo, mise qabiil baa la fiiriyaa?
Aad baad umahadsantahay, waa su-aal fiican. Run ahaantii saluugaasi waa jira oo waa had iyo waad arkaysaa dad badan oo ka cabanaya oo leh in xafiisyada dhinaca dawladda iyo dhinaca shaqaalaha ay hadday noqoto goobaha kale shaqada ganacsigaba in la isku dhiibayo cid ahaan iyo garasho. Waa wax jira oo guud ahaan bay ka siman tahay Soomaalidu, oo runtii taasi waa wax Soomaalida aada cashar Ilaahay dee malaa ku cashariyey oo aada moodo inay diintooda kaga adag yihiin xagga magaca. Taasi aad iyo aad buu saluugaasi u dhacaa hadday waxbarasho dibadeed tahay waxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adoo jooga Baki waa ku soo dhaweynayaa iyo sida aad fikirkaaga noola wadaagtay Universal TV studio London. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkii hadda Maxamed Amiin ahaa ee ka go'ay taleefonka.
Jigjiga.
Waan soo dhaweynaya barnaamijkan dhalinyarta loo qabtay. Anigu waxaan jeclaan lahaa 24 saac inaad ka dhigataan barnaamijkan, inaad ku soo celcelisaan si ay madaragtay u qaataan bointiyo badan ay u qaataan madaragtay dadka madaragtay madaxda naga sarreeya, hogaamaha hogaanka haya, inay madaragtay wax kala dhexbaxaan oo fikrada madaragtay aad soo gudbinaysaan, dadka aad wareysanaysaan inay wax ka qaataan oo dhalinyarta ay fursad siiyaan.
Waa hagaag.
Aniga hadda matalan
Maxamed Amiin, meesha aad joogto hadda Jigjiga, waxaa ka soo qaadaa jaamacaddii masterka ayaad qaadatay, masterkii aad qaadatay waa dhamaysay, shaqo ayaa soo baxday, dad badan baa imtixaanaad gelaya. Ma waxa aad rajaynaysaan yuu yahay iyo xagguu ka yimid iyo degaanka, mase waxaad rajaynaysaan ama wax lagu bixiyaa aqoonta iyo kartida iyo qofku wuxuu yaqaano?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Meesha haddaan joogo laguma bixiyo qofka aqoontiisa iyo kartidiisa laguma bixiyo. Waxaa lagu bixiyaa yaa dhalay, waa qabiilkee, qabiilkee ayuu kasoo jeedaa, yuu yahay, reerkee ayuu kasoo jeedaa, magaaladan aad joogtay caasimadda dowlad deegaanka muu u dhashay, Jijiga ma reer Jijiga miya mise waa reer hebel. Hadda waxaa la bilaabayba reer hebel, reer hebel in madaragtay laisku shaqaaleysiiyo ciddii madaragtay reer hebel oo kale inay madaragtay caasimadda iyo agaarka ay ka shaqeeyaan, wixii madaragtay ogaadeen ama reeraha kale inay ka shaqeey inay laga shaqaaleysiiyo waddanka ay kasoo jeedaan, gobollada ay kasoo jeedaan, sida Dhagax Buur oo kale, Qabdar oo kale.
Waa hagaag, waa hagaag. Marka maxaa is leedahay waa looga bixi karaa arrimahaas? Sidee lagu gaari karaa? Maxaa taqaanaa sidee lagu gaari karaa ugu dambaystii?
Arrimahaas dhan waxaa lagu gaari karaa in madaragtay shacabku iyo waxaa weeyaan dowladda inay gacanta isqabsadaan, arrintanna in la joojiyo oo odayaashan horkacaya oo waxa weeyaan laisweydiinaya nin walba qabiilka iyo meesha kasoo jeedo in madaragtay imtixaan laga qaado Ardayda in imtixaan laga qaado, imtixaankaasna lagu kala baxo. Markii lagu kala baxo, wixii madartay imtixaanka ku baasana shaqada meesha u qalmo oo qofka aqoonta uu soo bartay lagu shaqaaleysiiyo. Qofkii madartay xitaa uuna xitaa hadduu qofku dhacay, xitaa in si moraal ah madartay moraalkiisi loo hagaajiyo, in waxyaabo u qalmo isaga oo lagu shaqaaleysiiyo. Sidaas darteed qof walba oo jaamacad ka soo baxa wuxuu ku haminayaa inuu madartay aqoontiisu inuu ku shaqayn karo oo imtixaanka usoo diyaar garoobi karaa. Sida tusaalahaan oo kale berigii Siyaad Bare oo kale waxaa la samayn jiray qofka tababaraa la siin jiray, imtixaan baa laga qaadan jiray, askar bay soo mari jireen, macallimiin bay soo mari jireen. Waa dadku waxay ahaayeen dadkii hore dad waaye arag ah oo cilmiga aad u yaqaan, oo ilaa hadda dadkii na dhalay baa hadda naga sheekeeya oo noo sheega. Marka waxaa loo baahan yahay in tallaabada noocaas oo kale in la qaado. Wadamadeena waxay hoos usii socdaan waxaa weeyaan oo mar walba saboolnimada aan hoos ugu sii soconno waxaa.
Maxamed Amiin, aad iyo aada u faahfaahaysa, waa ku mahad celinaya adigoo weliba mar labaad kusoo laabtay. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka dhalinyarada iyo kaalinta gudaha oo la saluugsan yahay marka la barbar dhigo dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool iyo qaaradaha, oo marka ay waxbartaan shahaadooyinkooda shaqo lagu siiyo iyadoo aan loo fiirin qabiilkooda iyo halkuu kasoo jeedo iyo dalka uu ka yimid, oo asagoo Geeska Afrika iyo Africa ka yimid oo jooga Australia, New Zealand, Maraykan iyo Canada iyo Yurub, inuu shaqada ku helayo ama ay shaqada ku helayso aqoonteeda iyo kartideeda iyo waxa ay taqaano iyo waayarnimadeeda. Dalka gudihiisana laga rabo saasoo kale dhalinyarada in fursadda loo siiyo oo ay kamid noqdaan siyaasadda mansabkeeda sare. Marka la fiiriyo dhalinyaro badan in ay kamid noqon karaan kartideediina iskale, in ay ganacsatada kamid noqon karaan, kuwa iyagoo waxbartay qurbaha ka tegay ee ganacsiga gudaha ka furana fursado kala duwan ayay siiyeen dadkooda oo ay shaqana siiyaan, waayarnimona ay siiyaan, aqoonna ay siiyaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadday helaan fursadda ka bannaan, waxaa hubantiya dalka in wax badan iska bedeli lahaayeen. Waan ka xumahay, nin dhallinyaraha mar dhoweed waxa uu yidhi ayagoo jaamacada ka baxay ayay bajaaj wadaan, taasuna uma qumana oo bajaajta kuma aanay baran inay wadaan, ee waxay wax u barteen shahaadada uu ku qaatay cilmiga kala duwan in uu dalkiisa iyo dadkiisa uga shaqaysto. Waa fursad aada u qiimo badan oo laga rabo maamulada jira guud ahaanba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira iyo dowladaha federaalka ee soo maray iyo kuwa iman doonaba inay mar walba ay diiradda saaraan dhalinyarada. Dhalinyarada inaan la kohsan, dhalinyarada inaan la iska fogeynin, dhalinyarada inaan lagu afgobaadsan madaxdii barritaa tihiin oo keliya. Iyadoo la leeyahay madaxdii barritaa tihiin ayaa haddana nin 70 jirihii oo weli wuxuu leeyahay intuu madaxa u salaaxo madaxdii barritaa tihiin, wuxuuna masalaaxidda ku bilaabay isagoo 50 jiray. Marka ninka dhalinyarada wuxuu u arkaa in la maaweelinayo, laakiin aan fursad la siinayn. Waxaase habboon dhalinyarada in fursad la siiyo. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan sida kuwa dibaddaba ay fursadda u heleen in kuwa gudahana ay fursad la siiyo. Dal kastana dhalinyaradiisa aqoonta leh ayaa hormari karta, kor u qaadi karta garaadka, bisaylka dadka, guubaabin karta dadka, waxbari karta. Taasoo ah fursad runtii aad iyo aad u wanaagsan oo aan odhan karo anugu xaggayga Maxamed ahaan waayo aragnimada aan u leeyahay, haddii dhallinyarada fursad la siiyo sida ay jaamacadaha uga baxeen iyo waxbarashada heerarka kala duwan, inay gaarayaan meel aad iyo aad u sarreysa. Daawadayaal, qaybtaas ee barnaamijka dhallinyarada iyo toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijkan intii ila soo hadashay waa u mahad celinaya sida fikirkooda ay u dhiibteen, kuwa usoo geli waayeen oo ka cudur daaranaya. Qoraalada aad noo soo samaysaanna waynu akhrin doonaa, dib ayaanu usoo gudbin doonaa biidni illahi kariim. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Madhiir, waxaa farsameeyey Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Biibay, halka waxaa ka soo gudbiyey Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya, meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe ismaynaa dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.